Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso oo aragtidooda ka dhiibtay fikirka ay ka qabaan soo xulista xildhibaanada cusub ee doorashada Puntland ee sanada 2019-ka. Mar aan la dhex qaadnay mikrofoonka TV-ga RTN ayaa waxa ay noo sheegeen in ay rabaan xildhibaano cadaalad ah, aqoon-yahanin ah oo bulshada si wanaagsan ugu adeegta.
Puntland waxay u baahan tahay 2019-ka xildhibaan daacada oo cadaalada oo baahida dalka ka jidha wax badan ka qabta, horumarka, waxbarashada, biyaha, caafimaadka si weyn wax uga qabta. Waxay u baahan tahay xildhibaan firfircoon oo aqoon leh oo karti leh tahay 2019-ka oo aan la mid ahayn xildhibaanadii hore ee 2013-kii lasoo doortay.
Baahan yahay dadkii horeeto oo sacabka dhigan jiray inaan wax lagu qorin, aqoon-yahan aan laaluush qaadan oo sharci yaqaan ah oo aan laaluush qaadan oo ummadda kor u qaadaya oo dastuurka aan madaxweyne isdaba taagan, isaga la isdaba taago, kaasaa maanta loo baahan yahay. Shacabka ummadda Soomaaliyeed waxaan ku boorinaynaa nin Puntland, nin walbo waxaad soo xushaa nin kaa mari kara oo fiican.
Puntland waxay u baahan tahay xildhibaano. Magaca marka laga leeyahay xildhibaan, ha la akhriyo. Xildhibaan waxaa dhibiya xilka uu hayo baa dhibiya. Marka waxaa la rabaa qof in la soo xulo wanaagsan oo damiir leh oo marka uu meeshan imanayo aan u iman madaxweyne heebaad xoogaa shilimaa ka qaadataa soona saartaa, ama madaxweyne inteebaad mushaar ka qaadanaysaa, ama ma guribaa kaa dayacanood ka dhisanaysaa. Waa inuu yimaadaa xildhibaan og Puntland heerka ay joogto, corruptionka ka fog, ka fog baaba'a, oo Puntland u dhaqmanaya waa in la keenaa.
Caaqil Salaal Cabdalle oo ka mid ah isimada Puntland ayaa nooga warbixiyey fikirka uu ka qabo soo xulista xildhibaanada Puntland ee sanada 2019-ka.
Waxaan baaqayga u dirayaa ama farintayda u dirayaa in ummad fiican oo tayo leh la soo saaro, ummad wanaagsan oo diin leh oo tayo leh in la soo saaro. Ee ma aha in la yidhaahdo fulaan carruurta ha ku korsado, lama rabo. Maxaa yeele masiir ummadeed buu hoggaaminaya. 66-kaas baa hoggaaminaya ummadda masiirkeedii. Marka sidii kuwii hore god ugu rideen, haddee godkii ay ku rideen baa rabaa in laga soo saaro ummaddii. Maaragtay, waxaa loo baahan yahay masiirkiisa in laga taliyo, in lala socdo, in 66-kaa qof oo maanta la dooranayo ay ummadda masiirkeeda ka hadlaan, ay ummadda masiir fiican u hoggaamiyaan. Ama hadday nin walbii wax ku korsado carruurta, taas masiirkii ummadda ayuu ku cayaaraya, waana la isweyddiinaya. Odayaasha iyo cuqaasha iyo isimada waxaa la Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala.
Waxaa si toosa uga socda deegaanada Puntland soo xulista xildhibaanada, iyadoo ay waqti kooban ka harsan tahay doorashada madaxtinimada Puntland. Cabdikariin Shire Maxamed, Cabdikariin Raashiya, TV-ga RTN, magaalada Boosaaso.